Dee 20% dadka usoo daaya, dee dadku siday muxuu ahaye idiin aqbalaan. Waxaan arkayaa xisbiga UCID oo dee isagana barakacayaashii siyaasaddu ay galeen, oo dee waa sax in xisbiga fashilmay xisbi kale loo galo, laakiin dee qofku laba xisbi ma noqon karo, hal xisbi unbaad kolley noqon kartaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel dhaba oo dimuqraadiyaddii dhimatay dib loogu soo celiyo. Aadna waan idin salaamaya.
Aad baan ku salaamay, salaamullah. War shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya, shaashadana inoo garaaca. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan siinayaa ninkaa ugu qoran tahay Jelani. Jelani, bal soo dhawow adiguna.
Waa idin salaam.
Mala anaa ka horreeyey shalay.
Okay.
Marow.
Okay, waaye, waa lagaa soo horreeyey Jelani, waa lagaa soo horreeyey, raalli ahaw waaye. Ninkaa kaa soo horreeyey Axmed.
Ha uu mahadsan yahay.
Okay, waa isiiba.
Hayeena sii dah.
Kolley wuu igu xigi doonaa, ha iga raalli ahaada hadduu hadal hayay.
Ha, may, waa qaadanaya, qof waliba qaadan doonaa, sii dah inaad haye.
Bismillaah, horta aad baan idiin salaamayaa, Ramadaan mubaarak dhammaantiinba.
Ramadaan mubaarak, soo dhaweyn adeer, haye.
Kolley doodu caawa waxay u badan tahay ama ay ka hadlaysaayoo gundhigeedu yahay nidaamkii siyaasadeed ee Somaliland oo haatan u jihaystay doorasho. Markaynu halkaa marayno, kolley dee runtu waa biyo kama dhibcaan in laysu sheego. Hadda ka horba waxaa dhacday beri dhexdeeraba qolyaha baraha bulshada aadka u isticmaalabaa sawiray soo geliyeeno, markaasaa waxay yidhahdeen dalkan iyo dadkan meel dheer baa laga keenay. Horta waxaa aada iyo aada iyo aada u muhiima inaanay dadku ismoogeysiin oo aanay ilaawin in doorashadan meel dheer laga keenay, oo xaqiiqadu waxay tahay qofku haddii aanu runta isu sheegin been buu isku sheegaa. Been iyo runna waxa u dhexeeya waa maaweelo iyo inaan ku maaweeliyo. Waxaynu ognahay muddo iminka 2 sanadooda iyo weliba wax kale oo la doonayo haddii la helaba, habkii la doonay iyo waddadii la doonaba ha loo maree, in lagu sii joogo, inay ku dadaalayeen mar walba xukuumadda maanta talada haysa amase xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaynu ognahay in doorashadaa dad u dhinteen, waxaynu ognahay doorashadaa in gobollo darteed looga saaray dalkan iyo dadkan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan kaadhkaa marka la xoqayo nac iyo Somaliland baa laga soo horjeedaa. Maaha inaynu runta isu sheegno oo dal iyo dad midaba Kulmiyaha dambe Kulmiyihii hore kala wareegay. Maantana halkaynu marayno waynu ognahay. Aniga iyo inanka mabaadiida iyo afkaarta xisbiga Kulmiye aaminsan amase kooxda Kulmiye, buuggooda waxaa ku qoran qofka ka aragti duwan inuu yahay faqash, inuu yahay Soomaali weyn, inuu qofkaasi gebi ahaanba Somaliland lagala noqonayo dhalashadeeda sida ay iyagu qabaan. Waa kooxda Kulmiye maanta joogta, waa kooxdaynu doonayno qolyihiina mucaaradkaayow inaad doorasho la gashaan. Horta waa dadka noocaas. Anigoon dooda ku dheeraanaynin, anigu waxaan qabaa aragti ahaan maanta badbaadada Somaliland, jiritaanka Somaliland, wadajirka Somaliland iyo midnimada shacabka reer Somaliland waxay ku jirtaa in Kulmiye absolutely dalkan iyo dadkan laga qabto oo laga badbaadiyo. Habka keliya looga badbaadin karaana waa nidaamka doorashada oo maanta aynu ognahay inuu dhacayo haddii aan wax kale iyo qadar eebe baajin. Waay waxaynu maqalaayoo imanka markii doorashadii lagaga awood roonaaday, geed kasta iyo god kastooy geli lahaayeenna laga soo xidhay, ay durba u bedeleen natiijada doorashada ka soo baxda waa inay saamileyda siyaasaddu aqbashaa. Hadda eeg, hadda ka hor baa nin reer Ceerigaaba ah oo ay shaluu maray kolley faamiliyiin baan u malaynaya ama isku dheriyiin baa waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa u hanjabay oo yidhi baa layidhi waan ku xidhayaa waagaa Daraawiish wate. Ninkii wuu gabiyo, wuxuu yidhi cirku waa daruureynayaa gooru di'iyaa og, anigiyo Daraawiish kii dhiigu di'iyaa og. Mee wuxuu yidhi waa lay dardaar welinayaa darajada iyaa og, cirku waa daruureynayaa.
Goorudiyayaag anigiyo daraawiishkii dhiigudiyayaag. Maanta waxay taagan tahay annagiyo Kulmiye kii dalkan iyo dadkan u talin yaa og. Kolley dadku waa og yihiin. Waxaynu ognahay Kulmiye maalintii la doortay magacyo badan baa loo bixiyey, weliba odaygan Muuse maanta talada haya handaraabyaad maqashaan, yacni dalka dhaqaalihiisii, dalkiisii, dadkiisii intiiba waxaa boobay cid gaara oo aanay isaga dhankaana uma dhaafto, dhankaana uma dhaafto. Waxaynu ognahay caruurtii walaalikaadi, waxaynu ognahay in caruurtiisii askar ka dhigay, madaxweyne hore soo maray kama dhigin. Hooyooyin iyo caruur magaalada Hargeysa gaajo ku dhex suuxaya baynu u jeednaa. Dad Somaliland ahaa oo sistamkii ay ka mid ahaayeen lagu weeraray oo weliba lagu caayo layidhi cashuurteeday cunaan baynu ognahay. Walow kaana anigana ha noqday, waxaa laga yaabaa maanta Somaliland anigoo jecel in dadka maanta talada haya ay aaminsan yihiin anigoo badbaadiye Somaliland isu haysta inay iyagu i yaqaanaan faqash cadow, halka taa beddelkeeda isagu Oromada Addis Ababa joogta inuu isu dhiibo uu u arko wax saxa. Waa caqliyadda maanta markaa xukuumadda talada haysa. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Qolyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa inta badanaad moodaa in la ambinayo iyaga laftirkooda ujeedadooda laga duwayo. Xisbiga Wadani kuma dhisna in uu Somaliland dadkeeda u kala abtiriyo, cid gaara iskaga dhaadhiciyo, cod kaga raadiyo iyo baryo maaha. Anigu waxaan qabaa xisbiga mucaaradka ee Wadani maanta waa ka keliya ee mudan in dalkan iyo dadkan badbaadadiisu ku jirto. Dadkuna inaanay noqon sidii doorashadii 2017-kii kuwo fartooda dhexda ka qaniina. Ninka aynu ognahay inaan godob siyaasadeed mid sokeeye iyo mid shishe midna aanu dalkan iyo dadkan ka gelin, dee ninka dooran waaye horta isagay u taallaa. Waa doorashada taasi. Qooshqooshka iyo waanu kaa guulaysanay 80,000 oo cod. Hadda ka hor markaan meeshan soo gelayay waxaa laga yaabaa dadka qaar aragti ah inay qabaan in Kulmiye 2017 guulaystay. Anigu shakhsiyan ase personally ma qabo in Kulmiye Wadani ka guulaystay, waayo waxaynu ognahay Somaliland anigu waan codayaa, adna waad codaysaa, laakiin any time doorashada Africa waa laysu badheeraa, waxna waa laga bedelaa. Waxaynu ognahay doorashadaasi inay ahayd boobkii ugu tirada badnaa ee doorasho ka dhacda Somaliland, tii ugu darayd bay ahayd. Kaadharkan iyo farahan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa waa halkaa dhow, laakiin tan maanta anigu waxaan qabaa aragti ahaan xataa xisbiga Wadani haddii lagaga guuleysto jiritaanka Somaliland baa khalkhal gelaya. Sababtana waan idiin sababeynaya. Maanta halka keliya ee Somaliland ku badbaadi kartaa waa in la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anigu waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qarinayaan, laakiin anigu ma qarinayo. Halka keliya ama kaadhka keliya ee Somaliland maanta u harsan waa inaan xisbiga Wadani, gaar ahaan musharaxa maanta u sharaxan, aanu doorashada xataa haddii shan cod ku dhacdo isagaa madaxweynaha. Waxaa laga yaabaa inay qaar been isugu sheekeeyaan, inay ismaaweeliyaan. Aan ahayn Somaliland ceel dheer baa laga dooni. Allaha u naxariistee nin hadda ka hor dhintay baa wuxuu yidhi Somaliland meel dheer baa laga dooni. Hadalkaa waa la dhayalsanayay maalintaa, laakiin waxay dhacday maantoo way timi oo odayga Cali Khaliif la odhan jiray wuu la hadlayoo odaygan maanta Somaliland haysta buu la hadlay, wuxuu war hoos noo eego, waa diiday. Maanta isagoo marxuun oo Allaha u naxariistay miyaanay ku qasbanayn oo Somaliland aanay baryaynin dalka iyo dadka iyo deegaankaasi inay dib ula midoobaan? Mee way dhacday. Marka waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan oo hadalkayga ay dhayalsadaan dadka qaar badani oy leeyihiin ninkan wuu iska baalixoofteynaya. Wallahi ma baalixoofteynayo, laakiin badbaadada keliya ee maanta Somaliland u harsan waa in maanta Cabdiraxmaan Cire madaxweyne noqdo. Laakiin haddii kaadhar la xoqo oo la yidhaahdo waa Soomaali weyn, waa cadowga gudaha, waa huwan, Somaliland way kala dhaqaaqaysaa. In la ismaaweeliyana maaha, inaynu been isu sheegnana maaha. Maanta cidda keliya ee Somaliland badbaadin kartaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Ama dooro ama ha dooran, laakiin saasuu madaxweyne ku noqonaya.
Wabilaahi towfiiq.
Halkaa anaa
Wixii aan ka digay ma gumaaxa uu yimi balin arkamada ku
waa bal isu inaad anaa ule.
Waa kelmad qura oranaya anigu
War anaa idinka horreeyey
Ma haduu adii hadli.
Anigu waxaa wada hadashay.
Jaylaani baa la meesha Jaylaani.
Anaa idinka horreeyey.
Ugu soo gabagab horta, balse gumaax baa hadlaya, gumaax baa u leeyahay.
Waa nin wada hadlay Jeylaaniga, naga aamu.
War
Jeylaaniga ku soco.
Jelani, Jelani ba iskale, Jelani ba iskale. Haye Jelani, soo dhawo. Waa yar kacay.
Haye, waan salaamaya.
Haye. Soo dhawo.
Horta ragga iminka iga horreeyey, ragna waxay u hadlayeen si maaragtay maxaa la yidhahdaa caadiya oo siyaasadda maaragtay maxaa la yidhahdaa la socda oo og caalamkan maanta sida maaragtay maxaa la yidhahdaa wax loo kala helo, oo maaragtay aragtidoodu ay aad u dheer tahay. Ragga qaar waxaan arkay laakiin maaragtay maxaa la yidhahdaa gundahooda ku meereysanayo le maxaa la yidhahdaa wallaahi haddii waxaa la noo yeeli waayo waxaasaa dhacaya. Taa adigunba inaad maxaa la yidhahdaa kalaankaladaada ursaday baan u malaynayaa. Cid kula aragtiyana meesha ma joogto. Umalayn maayanan afka xisbiga inaad ku hadlayso oo wax adiga aragti kuu gaaro maaragtay maxaa la yidhahdaa jufadaada yar iyo waxaad maaragtay malaa WhatsAppka isku weydaarsataan baan umalayn. Wax kaloo maaha, wax meel gaadhsiisan maaha. 30 sanaynu soo jirnay, rag baa hortaa waxaa meelaha kale ahaa waxba ku gaari waayey. Waynu ognahay maanta maxaa la yidhahdaa Somaliland saad wax lagu heli karaa keliya inay tahay inay dadku cod ku siiyaan. Ka badan ku heli maysid, maxaa la yidhahdaa kuna tegi maysid. Horaana waxaa maaragtay horaa la isugu dayay waana lagu waayey. Inaad arrintaasi waa intaa. Ragga kale maaragtay sida siyaasiyiinta u dhaqmaya maxaa la yidhahdaa raba inay dalka inay ummadda isku hayaan oo ummadda isu keenaan oo ummadda maaragtay maxaa la yidhahdaa ay cod weydiistaan, iyagana waa soo dhaweynaya aragtidooda. Waana xilligii loo baahnaa maxaa la yidhahdaa ninkii xisbiga taagay xisbigu doonahaado, ninkii maanta xisbigaaga wuxuu kaaga baahan intaad meel soo fadhiisato tollaay kaagama baahna maanta. Waad ogtay nin kastoo meesha fadhiya inaanu maanta xisbigaaga tollaay aanad kusoo saari karin. Xisbigii dhaqaaluu kaaga baahan yahay, barobagandada halkan lasoo fadhiisata kaagama baahna. Cod buu kaaga baahan yahay, inaad cod u doontuu kaaga baahan yahay. Haddii aad wax wanaagsan haysa inaad ummadda ka iibsaad u baahan tahay ee maxaa la yidhahdaa taana dadaalkeeda gala, waqti yar baa dhiman. Anigu dadka maxaa la yidhahdaa sidii aan hore kolley dhalinyaro badan bay moogtaan intii aan aragtidayda taqaana xisbiga Kulmiyaan ahaa weligiiba. Horta xisbiga dowladdan ahaa xilligii Riyaal haystay, Riyaalaan ahaa walow aan aad u yaraa. Xilligii maxaa la yidhahdaa kulmiyaha kale odayga Siilaanyo soo fulay, Siilaanyan taageeri jiray. Xilligan maaragtay Muuse Bixi hayane, Muuse Bixi baan ahaa. Laakiin waa xisbigii igu horreeyey ba maaragtay maxaa la yidhahdaa waa nimankii igu horreeyey aan iyagoon soo gaadhin xilligii doorashada aan maaragtay maxaa la yidhahdaa siyaasaddii ku kala baydhnay. Waayo siday wax u wadeen waxaan u dul qaadan kari waayahayd oo maaragtay maxaa la yidhahdaa xoogaa maanta laftigooda iyagaa dareemaya maanta xisbiga nimanka xisbiga Kulmiye iyagaa dareemaya waxay ummadda maanta la hor yimaadaan wallay ka tahay maba hayaanba.